Wacan oo wanaagsan khiyaarta, kusoo dhawaada wararkii ciyaaraha kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul muhiima ay u tahay natiijadii ay gaareen qaar ka mid ah ciyaartooydooda oo sida weyn kaga dhex muuqatay abaalmarinta sanad walba ay UEFA ay markaa bixiso. Waxaana ka mid ah difaacooda u dhashay wadankaasi Holland ee Van Dijk oo markaa ku guuleystay ciyaaryahaanka sanadka ugu fiican, waxaana uu karbaashay labada ciyaaryahaan ee sanadii ugu dambeeyay abaalmarinadaasi si weyn ugu xifaaltamayay ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Van Dijk ayaa inta aysan abaalmarintani la guddoonsiinin waxau horey u xaqiijiyey in uu mar un u aaminsanaa inuu kaga guuleysanayo ciyaaryahanada Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Waxaana uu leeyahay runtii waa wax weyn maadaama laba ciyaaryahaan ee dunida caanka ah abaalmarino kala duwanna ku guuleystay oo sanadii ugu dambeeyay ahaayeen kuwa si weyn ugu xifaaltamaya abaalmarinada kala duwan qaaradda Yurub markaa laga bixiyo. Waxaana uu sheegay ninka kan reer Holland ee Van Dijk. Difaacani ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ee Van Dijk ayaa sidoo kalena waxa uu dhammaan u hambaliyeeyey taageerayaashiisa iyo dhammaan saaxiibada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxa uu leeyahay abaalmarinta la ii guddoonsiiyey dhammaan waynu wada leenahay, waxaan aada ugu faraxsanahay natiijada aan sanadkan gaarnay, maadaama laacibkani dhowaan kooxda kubadda cagta Liverpool uu kula guuleystay tartanka UEFA the Champions League. Xidigani ayaa natiijo weyn sanadkani ka gaaray UEFA, maxaa yeelay waxa uu Van Dijk uu ahaa laacib si weyn kaga dhex muuqday kooxda kubadda cagta Liverpool. Warbaahinada qaar ayaa qoraya in Van Dijk uu ahaa laacibka keliya ay rumaysnaayeen in uu ku guuleysan karay abaalmarinta uu ku garaacay labada ciyaaryahaan ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo ah xidiga sanadka ugu fiican, iyo sidoo kale abaalmarinta dhinaca difaaca uu marka uu ku garaacay difaacyada ugu caansan tartamada qaaradda Yuruba oo ay marka ay ka mid yihiin Ramos, Giorgio Chiellini, Gerard Pique, Toby Alderweireld iyo sidoo kale Matthijs de Ligt. Waxaa dunida oo idin laga daawanayo isku aadka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo taageero walbana uu aada marka u eeganayo kooxda uu ka taageero iyo groupka markaa ay kasoo dhex muuqanayaan sanadkani tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA the Champions League. Group A waxaa lasugu keenay kooxaha kubadda cagta Paris Saint Germain, Real Madrid, Braga iyo Galatasaray. Group B waxaa sidoo kale ku wada jira Bayern Munich, Tottenham Hotspur, Olympiacos iyo Red Star. Group C waxaa lasugu keenay Manchester City, Shakhtar, Dinamo Zagreb iyo sidoo kale Atalanta. Group D waxaa ku wada jira Bianconeri Juventus, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen iyo Lokomotiv Moscow. Group E waxa ayana ku wada jira Liverpool oo difaacanaysa tartanka Champions League, Napoli iyo Salzburg iyo kooxda kubadda cagta ee Genk. Group F waxaa ku wada jira Barcelona, Borussia Dortmund, Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Slavia Prague. Group G waxaa ku wada jira Zenit, Benfica, Lyon iyo RB Leipzig. Groupka ugu dambeeya waxaa iyana lasugu keenay Chelsea, Ajax, Valencia iyo kooxda reer Faransa ee Lille. Iyadoo kulamada ugu soo horeeya ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ay UEFA Champions League dhinaca guruubyadiisa la ciyaari doono 17-ka Sebtembar, 18-ka Sebtembar ayaana la ciyaari doonaa wejiga koowaad ee dhinaca guruubyada tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa waxay diideen in ay qirtaan hamigoodii wiilka reer Brazil ee Neymar oo muddo aada u fara badan ay si weyn u baadigoobaysay inay markaa soo wareejiyaan ciyaaryahankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Barcelona ayaa iskuday xoogan sameysay walow ay kasoo diideen maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Haddaba kooxda reer France ee Paris Saint Germain ayaa weli waxay xasuustaan sanadkii 2017-kii markii Barcelona ciyaaryahankan ay kala soo wareegayeen in ay bixiyeen adduun dhan 222 milyan oo lacagta yuroga, oo sidoo kale dollar ahaan u dhiganta 245 milyan. Waxaana kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay doonayaan in gabi ahaanba ciyaaryahaankan waqtiga ka xaadirka ay iska fasaxaan, balse waxay u baahan yihiin inay helaan dalab waafi ah oo marka ay ula jeedaan inay helaan oo keliya qiimihii ay ku iibsadeen qiimo u dhigma in Neymar marka ay ku fasaxaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dalabkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa saddex ciyaaryahaan iyo lacago inay israaciyaan si Neymar mar kale dib lagu soo celiyo staadiyaha Camp Nou. Ninka kan reer Brazil ee Neymar Junior ayaa ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn markaa lagu doonayo staadiyaha Camp Nou, ayadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madridna ay dhankeeda ka sheeganaysaa in weli ay ku rajoogto qaabkii ay ula soo wareegi lahaayeen. Xitaa damac labaad ayaa kaga jira Real haddii ay markay ku guuldareystaan xidigaasi Neymar inay sidoo kale ay la soo wareegaan wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaa rajeynaysa in toddobaadkani Soo socda uu u noqon doono toddobaadkii dahabiga, maadaama ay doonayaan dalabkii ugu dambeeyey in ay ka gudbiyaan wiilka reer Brazil ee Neymar. Alexis Sanchez ayaa dhammaystiray heshiis amaaha ah oo ku biiraya kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa shaacinaya in weeriyaankani reer Chile ee Alexis Sanchez uu dib marka lagu laaban doono horyaalka sarada dalka Talyaaniga. Ciyaaryahankani Alexis Sanchez ayaa dhammaystiray heshiis amaah ah, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyey uu aad uu kaga dalbanaya maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United in loo fasaxo kubirista kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ugu dambeyntan waxaa laisku afgartay in Alexis markaasi amaaha uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Inter ee horyaalka wadankaasi Talyaaniga, xilli kooxdaasi ay ka qayb qaadanayso tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ciyaaryahankani heerka caalamiga ee dalka Chile Alexis Sanchez ayaa gebi ahaanba ka tagay stadia Old Trafford kadib 2 sano iyo bar uu marka uu la joogo kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo keliya u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United saddex gool muddadii 2da sano iyo barka uu la joogay kooxda kubadda cagta United-ka. Kooxda Inter Milan ayaa ugu dambeyntii riyadeeda ay u rumowday kadib markii Alexis Sanchez ay ku heleen si amaaha waqtiga kan xaadirka ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, ayaa sidoo kale meesha ka saaraya wararka sheegaya in ciyaaraanka uu isaga dhaqaaqayo Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli loogu gacanhaatinayo horyaalka wadankaasi Maraykanka oo ay kooxda kubadda cagta New York Red Bulls ay dalab la yaab leh kasoo gudbisay. Waxaana macalin Unai Emery uu leeyahay laacibkani Mesut Ozil ma ahan xidiga si fudud kaga ambabixi doono Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Weli waxaynu nahay kuwa aada isku jecel, waxaana aaminsanahay in Ozil uusan soo dhaweyneynin dalab walba ay ku aadan inuu markaas ka dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Arsenal. Ozil waxaa toddobaadkii ugu dambeeyay uu sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Arsenal, uusan meelna kaga ambabixi doonin Premier League, taa oo ay niyadjab xoogan ku abuurtay qaar ka mid ah kooxihii hamiga kaga jiray in ciyaaraankaasi reer Germany ee Ozil ay ka ambabixiyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal garoonka Emirates. Balse macallin Unai Emery waxa uu leeyahay meelna kagama ambabixi doono Emirates Mesut Ozil. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ousmane Dembele ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan waqtiga kan xaadirka uusan diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo wadahadalka maamulka Barcelona ay ku doonayaan in Neymar ay dib ugu soo celiyaan Stadia Camp Nou. Waxaana uu leeyahay ninka kan ee Ousmane Dembele inuu baaqi kusii noqon doono kooxda kubadda cagta Barcelona, ayadoo la aaminsanaa inay aada u baadigoobayeen kooxaha kasoo jeeda horyaalka Ingiriiska. Waxaana Ousmane Dembele uu leeyahay: "Anigu waxaan ahay laacib si weyn markaa u jecel kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii ay dhacdo inaan saga dhaqaaqayo staadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaan diyaar u ahay inaan ku biiro kooxaha kasoo jeeda horyaalka Ingiriiska," ayaa laga soo xigtay Ousmane Dembele. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelonana waxa ay rajeynayaan in Ousmane Dembele ay kooxda kubadda cagta PSG ay si weyn u baadigoobayso inuu qeyb ka noqdo ciyaartoyda loo gacangelin karo si ay ugu soo fudaato qorshahooda Neymar. Waxaana Ousmane Dembele oo maanta uu ku dhawaaqay inuusan meelna kaga soconin kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibka u dhashay wadankaasi Croatka Mario Mandzukic ayaa markaa sheegay inuusan u dhaqaaqi doonin kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska, kadib markii ciyaaraankaasi uu dalab kasoo gaaray kooxda reer Faransa. Mario Mandzukic oo ahaa haliyey si weyn ay u baadigoobaysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ugu dambeyntii jirada Sky Sport waxa ay sheegtay in arrinta ugu ballaaran ay tahay hamiga ciyaaraankaasi Mario Mandzukic. Warbixinada qaar ayaa qoraya in Mario Mandzukic uu sheegay go-aana ku gaaray inuusan ka dhaqaaqi doonin kooxdiisa, waxaana uu sheegay in waqtiga kan xaadirka uusan diyaar u ahayn u dhaqaaqista magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska. Hadalhaynta ugu ballaaran ayaa ah in Mario Mandzukic sidoo kale ay aada u xiiseynaysay kooxdiisa Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Spain, waxaana ciyaaraanka uu aada iskugu qancinayaa in uu diiday dhowr dalabyo kale ee kasoo gaaray horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Mario Mandzukic ayaa waxa uu horey u sheegtay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inuu noqon karo ciyaaryahaan si fudud ah usoo gaaro horyaalka Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska, waxaana uu Mandzukic uu sheegay in waqtiga kan xaadirka uusan go-aan ka gaarin noloshiisa inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, waxaan sii joogi doonaa Turin, ayaa laga soo xigtay laacibkan u dhashay wadankaasi Croatka ee Mario Mandzukic. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska Paris Saint-Germain ayaa xoojinaysa dalabkeeda ku aadanaa xidigaha Christian Eriksen, Paulo Dybala iyo Mauro Icardi, waxaana saddexdaasi ciyaartoy ay ka mid yihiin bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Xidigahaasi ayaana la leeyahay waxay qeyb ka noqon doonaan markii Neymar uu isaga ambabaxo Magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska, waxaana ay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay dooneysaa in saddexdaasi xidiga oo midkood uu noqon doono bedelka rasmiga ee Neymar, maadaama laacibkani laga yaabo inuu dib ugu laabto horyaalka liligaha wadankaasi Isbaanishka, xilli warbaahinta wadankaasi Faransiiska ay sheegeen in waqtiga kale xaadirka Neymar uu dib ugu soo laabtay xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Kooxda kubadda cagta PSG ayaan aad markaa ula dhacsan qaab ciyaareedka xidigaha Eriksen, Dybala iyo sidoo kale Icardi, waxaana ay sheegeen in ciyaartoydaasi ay yihiin kuwa bartilmaameedka ugu horeeya ee u ah kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ulajeedka ugu weyn ayaa ah markii Neymar uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, balse waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain agaasimahooda uu qorsheynayo saddexdaasi ciyaaryahaan laba ka mid ah inay imaan doonaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waana qorshaha ugu weyn, maadaama uu tilmaamayo in ciyaartoydaasi ay dhaxalgal u noqon doonaan sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain.